Gogol aannu fadhiisanaynaa ma jirto ilaa iyo ciidamada Somaliland ay tagaan gobolka Togdheer inta laga xukumo.
Wadahadal iyo in la xisaabtamo marka ay ciidanku oog tagaan oo carro Dhulbahantee la banneeyo, in annaga iyo aanu wada hadallo, Isaaq laba reer u wada hadallo, waxa weeye waa dhib ma leh.
Marka salaadiin noo imaanaysana ma jirto. Annagu argagixisana ma nihin, masiibana ma nihin, waana la yaqaanaa. Shacabka SSC baanu nahaa.
Laascaanood maa hotel five star oo loo soo hurdo tago, halkan xabad baa taalla.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aan mikrofoon kala dhex qaadnay ayaan wax ka weydiiyey hadallo uu saaka warbaahinta kaga hadlay madaxweynaha Somaliland. Bulshada ayaa dhanka kale fariimo kala duwan u diray odayaaloo sheegay inay imaanayaan gobolka Sool. Haddaba bulshada oo aan wax ka weydiinay arrintaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdi Aadan Mireyna Ilgacali.
Taliya, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdi Aadan Mireyna la dhacay.
Sidee u aragtaa hadallada warbaahinta saaka ku sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu salaadiin Laascaanood u soo dirayo? Bal arrintaa ka war.
Salaadiinta Muuse Biixi wuxuu u soo dirayo waxaas wax loo jeeda maaha. Aniga Muuse Biixi xabad baa naga dhaxaysa. Waxaanu leenahay calaacalka iska daa iyo odayaashan aad leedahay marba waa soo diray, adigu gobolka Sool kaala. Saasaa intaas aanu leeyahay. Muuse Biixina wiilashan yaryar ee halkan ku haysid meydkoodaad guranaysaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay. Magacayguna waa Axmed Cabdinaasir Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada jamaahiirta iyo ciidanka xaqudurarka ee waxa weeye ku sugan shiidaha hore iyo gudaha magaalada Laascaanood.
Waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Waxaan filayaa inaad saaka warbaahinta la socotay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in isima ka soo jeeda Somaliland ama Hargeysa uu soo dirayo gobolka. Bal arrintaas ka war.
Horta niyow, arrintaasi waa arrin waxa weeye iyagu dee ay waxa weeye ku talagaleen oo ay waxa weeye ku tashadeen. Wax dhici karana maaha dee, cid heshiis la gelaysana ma jirto. Hawshana waxa weeye dee annaga garaadadeeda argixisa lagu sheegay, argixisana waxa weeye cid nabad lala qaato, loo yimaado, lala heshiiyo maaha. Wax ila qurux badan aniga in waxa weeye nin walba dee uu dhulkiisa joogo, dee nabadda waa meesha ku macaan tahay oo la garanayaa, dee waxa weeye barteeda lagu kala maqnaado. Oo waxa weeye annaga garaadadeeda argixisa lagu sheegay, shacabkayga argixisa lagu sheegay, dhulkayagii baa lagu soo duulay. Dee dagaal baanu ka xignaa arrinta, annaguna waanu ka dagaalamanaa. Garaadadeeduna wax nabad ay qaadanayaanna ma jirto, annagayna nagu gowracan yihiin oo nagu go'an yihiin.
Ka jamaahiir ahaan maxaa idinka qorshaysan odayaashaas?
Ka jamaahiir ahaan waxaa nooga qorshaysan annagu dee in iyaga argagixisaan mau naqaanaa. Haddii annaga kuwayaga argagixisa lagu sheegay, iyaga laftarkooda anuu argagixisaan u aqaanaa. Musabici wixii soo diray, wixii guriga Hargeysa ka yimaada, dee wax argagixisaa. Dagaal baana nooga qorshaysan. Magaaladana ma soo geli karaan eriyada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Caynna ma iman karaan. Waxa weeye cid walba waxa weeye deegaanada SSC ku noola dee taa way ka wada tashatay, waa la wada ogaya, iyaguna way ogyihiin inaysan meesha nabad ka helayn, ay ku badbaadeen. Waxa weeye colaadi taallo, waxa weeye nabadaasi waxay ka go'daa iyagoo nimankaasi ay tagaan dee meeshii loo qoondeeyo ooga, waxa weeye ciidankooda ay ka dulqaadaan shacabka iyo maatada iyo deegaanada SSC.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa goobtii shuhadada, soo maaha? Isgoyskii Laascaanood weeye. Waa maalintii 12aad miyaynu maraynaa? Dagaalku qaabka uu socdo, reer ACCow, waa waxayna garanayn. Koofiyad qaaclayaal baa soo socda iyo ergooyin baa wada hadlaya. Maalin lays yidhaahdo maaha, wax ka jiraana ma jiraan. Hadduu Garaad Jaamac baa Dhulbahante hoggaamiye, Garaad Cali hadduu yidhaahdo gogol nabdeed baan fadhiisanayaa, xaaladdu halkaa joogta barta uu marayo baannu jamaamiirtu ugu tegaysaa, isaga iyo cidda uu qaabilayba. Garaad Jaamacow, makhraanti ka ahow, Ilaahow makhraanti ka ahow, Muslinow makhraanti ka ahow, Soomaaliyay makhraanti ka ahow. Erge galbeed nooga iman kartaa ma jirto. Gogol aannu fadhiisanaynaa ma jirto. Gogol aannu fadhiisanaynaa ma jirto ilaa iyo ciidamada Somaliland ay tagaan gobolka Togdheer inta laga xukumo. Soohdiimaha SSC ilaa ay banneeyaan gogol nabdood iyo ciidan Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, golaha IGAD, dowladda federaalka, caalamka, Maraykan, Ingiriis, reer Yurub, cidaannu la hadlaynaa ma jirto. Cidaannu la hadlaynaa oo ka xaajo qaadanaynaa ma jirto. Baladaday waxa weeyaan mowqifka yagu waa mowqif. Waxaannu nahay dad mujaahidiina, sakiir iyo kabiir, madax iyo majo, dhadig iyo labood, oday iyo habar, gabadh iyo wiil, mujaahid baannu nahay. Dalkayagii Ilaahay nagu beeray oo na siiyey oo aannu ku dhalannay oo ku dhaqannay baana lagu haystaa. Ilaa la banneeyo, cid kasta oo timaadda ajnebi.
Iyo Soomaali cid aanu gogol nabadeed la qaadanayno male. Qodobka ii labeeyaa waxa weeye ciidamada jamaahiirta ee SSC dagaalku wuu soconayaa, tifluuna u soconayaa. Kuwa saraakiisha dagaalka gala, war dagaalku waa gelid maalinka berriya oo bishu 13-kii maalmood ay tahay. Ninkii qori haysta iyo gabadhii toorey haysata iyo habartii dhaga haysata, ciddii dagaalkaa geli weyda waa habaaraynaa, waxbaanu oranaynaa. Waa muwaagu markuu beryo waa dagaal, waa soo afjaraynaa. 21 kilomitir waa inuu berri dagaalku safeeyaa. Wuxuu soconayaa maalintiiba 20 kilomitir. Hadalka ina Biixi maanta yidhina waa dhegaysanayey, jawaabtiisu wataa. Laba xiniyood baa Muusow inoo dhaxa calaacalka ama baad la hadlaysaa, laba xiniyood iyo xabad waxaynu kale la hadleen.
Hooyo, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga hooyo noogu bilaabay.
Anise Cabdilaahi baa leedahay.
Hooyo, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Maasha Allah. Hooyo, Muuse Biixi saaka wuxuu ka dhawaajiyey in Laascaanood salaadiin uu u soo dirayo. Bal sidee u aragtaa, hooyo?
Ismada loo soo dirayo waxay ahayd maalintii ay dabaqabashada lahayd in la soo diro. Maanta meel wax dabaqabasho ah oo laga soo qabanayaa ma jirto. Waxa weeye xabad baa taalla iyo xiniinyo. Ma fahantay? Wax meel laga soo qabanayo iyo meel ay imaanayaan iyo wax ka soo horreeya ma jirto. Hadday intay ciidamadooda u yimaadaan raranayaan oo intay dhinaca anaga naga maran iyagoo magaalada soo dhex mara ciidankooda raranayaan, de iyagay u taallaa. Laakiin annaga intayna soo dhex maraan oo guryo noo soo fadhiistaan inay noo yimaadaan waa habeen xala tegay calaa cashana timan ka soo bixi maaya. Mana aqbilayno, mana yeelayno.
Muuse Biixi bilowgii barbilowgii dagaalka wuxuu argagixiso ku tilmaamay isimada dhaqankeena. Salaadiinta iyagu soo socota maxaynu ku tilmaami karnaa?
Annagu argagixisana ku tilmaami mayno, masiibana ku tilmaami mayno. Waa dad Soomaaliyeed oo masiiba Allaha ku rida, masiiba ku dhaca iyaga iyo caqliintoodaba. Kowdhe, hadday caqli leeyihiin intay dabaqabashada lahayd bay qaadan lahaayeen, raggooda kaxaysan lahaayeen. Waxaan arkaya iyaga laftirkooda habro meelaha ka soo qaylinaya oo tolaay hebel oo dowladda Soomaaliya dhintay, kii hebel dowladdaa dilay Soomaaliya, kii lagu dilay iyo ka hadda baranayso. Soo weli ninkii kama soo horreeya qoriga haysta meesha ma joogo, kaa unba gowracaya aakhirka. Hadday caqli leedahay ha kaxaysato, ha u yeedhato, waa hadday danaynayso. Marka salaadiin noo imaanaysana ma jirto. Annagu argagixisana ma nihin, masiibana ma nihin.
Xildhibaan, waa ku soo dhaweynaya.
Waa sidoo kale.
Muuse Biixi saaka wuxuu ka dhawaajiyey inuu salaadiin iyo caaqilo u soo diray Laascaanood si ay wadahadal uga galaan arrinta Laascaanood. Ka caaqil ahaan iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka SSC ahaan maxay nooga qorshaysan?
Waxay nooga qorshaysan waxa wada hadal ah oo aanu la gelaynaa raggii uu soo diray dadka iyaga xasuuqa inay halkaa joogaan. Wax wada hadal ah oo aanu la gelaynaa ma jirto. Isimadayaduna taa yacni waxa weeye mid aanu ku raacsannahay ama aanu ka aqbalayno maaha. Wada hadal iyo in la xisaabtamo marka ay ciidanku oog tagaan oo carro dhulbaahantee la banneeyo, in annaga iyo aanu wada hadallo, Isaaq laba reer u wada hadallo, waxa weeye waa dhib ma leh. Waayo waxa weeye Isaaq dee waxa weeye waa dad aynu wax badan inaga dhexeeya. Isimada iyadana baaqa aan kalsoonida aan siinaya waxa weeye taa wada hadalka haddaad gashaan isimow, dadkii wixii dhibaato dhacday idinkaa dusha ku qaadaya. Wixii dhibaato dhacday isimadu iyagaa dhakada ku qaadaya. Hadday wada hadal la galaan rag dadkoodii la laynayo, hadday wada hadal la galaan iyagaa qaadaya. Haa, mana aqbalayno taa. Haa.
Isimadeenna ayay isimo u soo dirayaan. Isimadeenna barbilowgii Muuse Biixi wuxuu ku tilmaamay argagixiso. Salaadiinta iyagu soo socda innaguna maxaynu ku tilmaami karnaa?
Waxaynu ku dhigmiirato.
Waa ku soo dhaweynayaa, Jamaalow. Waay, sidee u aragtaa salaadiinta?
Waxaan u arkaa inay maanta ay ubadkooda yaryar ee halkan jooga ku dhigbaxaya ee aanu 100 jeer u sheegnay inay ubadkooda yaryar naga qaataan, intay jidhkooda iyo laftooda haysto ay naga kaxaystaan, aysan jidhkooda iyo laftooda aysan kala hadhin, inay naga kaxaystaan 100 jeer baan ugu baaqnay. Maantana hadday garteen inay ubadkooda kaxaystaan, waxaa weeye waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye in labada ciidan la kala qaado, ciidankooda inay guryahoodii geystaan, ciidanka iyagana aanu xakamayno baanu diyaar u nahay. Laakiin waxa weeye maanta waxa weeye inay sida ugu dhaqsaha badan ubadkooda ay u kaxaystaan. Marka waxaan u malayaa wadahadal ma socdaan. Wax wada hadala aanu ka gelayno ma jirto. Hadal waxa weye gurigiina ninkii gurigiisii uu leeyahay gurigayga iiga bax, waxaanu hadal aanu ka gelayno ma jirto.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daahir Cusmaan Kaarshe.
Daahirow, sidee u aragtaa in Somaliland oo maanta Muuse Biixi warbaahinta la hadlayay uu salaadiin u soo diray magaalada Laascaanood si ay xaaladda gobolka iyo wadahadal ay u furaan?
Salaadiinta maxay idinka qorshaysa?
Salaadiintaasi waxa weeye waa hungo, waxaana wax ka qabasho ma leh. Muusena xisaabo khaldan buu isu geystay. Waxa uu ku hadlayay khudbaddiisa anigu waan dhegaystay. Wuxuu yidhi dadka Maxamed Siyaad Barre siduu Hargeysa u galay, annagu Laascaanood maanan gelin. Waxaan Maxamed Siyaad Barre u geysan Hargeysa baa Muuse Laascaanood ku sameeyey. Marka anigu ra'yigaygu wuxuu yahay wax nabadgelyo ah iyo wax waxa weeye wanaaga iyo wax wada hadala oo jiraya ma jiro ilaa askariga Somaliland tahay uu ku wareegayo dhulka SSC. Muuse waxaan leeyahay, meesha waxa aad keensatay ee baaqiga kuu haray, dad rakuuma noole baaqiga kuu haray ka kaxaysa meesha haddaad doonayso in waxa weeye Soomaali karo.
Horraantii dagaalka wuxuu argagixiso ku tilmaamay isimada dhaqankeena. Salaadiinta iyagu maanta ka soo kicitamaya Hargeysa, maadaama nahay shacabka SSC, maxaynu ku tilmaami karnaa iyaga?
Waxaynu ku tilmaami karnaa Muuse argagixisadu isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Wax badan baa dadku waxa weeye way og yihiin. Koonfur Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa Muuse, isagaa argagixisaa, isagaa waxa weeye Soomaaliya o dhan ay ka degi leedahay. Salaadiinteennu waxa weeye maaha argagixiso. Kuwa imaanayaana waxa weeye waa niman odayaaloo lasoo khaldayoo waxa weeye inta xoogaa xaqashaha lasoo siiyey ordoo sii socda. Wax niman go'aan gaari kaya, niman gacan wax ugu jiraanna maaha. Hadday hadda ku noqdaan oo yidhahdaan Muuse waxaanu ku leenahay ciidamadaada kala baxna, nimanu ka dhegaysanaya maaha. Marka nimankaa noocaasoo kale in laisku daaliyaba maaha, iyagaa bakti ah.
Dhanka kale, Muuse Biixi wuxuu sheegay qofka keliya ee qaban karaa waa Sheekh Mustafa buu yidhi. Sheekh Mustafana xaaladda gobolka iyo tan deegaanadaba uu ka aamus. Maxaynu Sheekh Mustafa ku tilmaamay?
Aamusnaantu waa raalli ahaansho. Wuxuu raalli ka yahay wax Lascaanood iyo SSC lagu samaynayo, iyagoo dhan baana ka midaysan waka.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa kusoo dhaweynaya.
Magacayga waa Cali Maxamed Cabdiraxmaan.
Way Calaamiir, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhoway, aad baan dhoway. Nuuriyi Media waan ku dhowahay.
Maasha Allah. Way Caliyow, waxaan filayaa warbaahinta waad la socotay si saacadihii u dambeeyey.
Haa, aad bayna socday.
Muuse Biixi wuxuu ka dhawaajiyey in Lascaanood isimo ama salaadiin uu soo diray, bal ka war.
Noo laba qodob baan kaga hadlayaa. Mid waxaan leeyahay Muuse Biixi, midna waxaan leeyahay salaadiinta la soo dirayo. Muuse waxaan leeyahay saddex qodob wadahadal kuma geli karno. Waa qodob koowaad, ciidankaagu intuu Lascaanood dul fadhiyo wax wadahadal oo inoo furan ma jirto aan xabad ka ahayn. Waa tan labaade, ilaa aad ku laabato Caynaba iyo Wadaamago wax wadahadal oo inoo furan ma jirto. Waa tan labaade, ilaa aad raaligelin ka bixiso ereyga ahaa argagixisaa tihiin, wax wadahadal oo inoo furan iyadana ma jirto. Waxaan leeyahay odayaashan la soo dirayo mid baan leeyahay horta Somaliland ama SNM, culimmadiinnii iyo caamadiinnii iyo caqalkiinniiba waxay isku soo raaceen waxa weeyaan waa gardarro iyo gef. Culimmada halkan waxaan leeyahay waxa weeyaan mataqaanaa, culimmada waxaan leeyahay inuu Laascaanood maaha hotel five star oo loo soo hurdo tago. Halkan xabad baa taalla. Dee ninkii doonaya fta dhiigle inuu kala baxo waa ku soo dhaweeyaynaa. Ninkii aan doonayn dee fta dhiigle waxaan leeyahay halkaaga hanaga joog. Musena waxaan leenahay war ciidankaaga intuu ku dul joogo iyo inta raaligelin aad ka bixinaysa ereyga ha argagixiso iyo intaad Wadaamago iyo ku laabanaysa Caynaba, wax wada hadal oo inoo furan xabad kahayn ma jirto.
Salaadiintooda maxaan ku tilmaamnaa maadaama ay kuweyn argagixiso ku tilmaameen?
Salaadiintooda waxaan u arkaa dee waa ciyaal suuquun, sababtoo ah waxaa la yidhaahdo dee nin weyn oo caqli oo koofiyad xidhan oo reer caaqil iyo sultaan u ah dee muus soo raaceen gif iyo gardarro, ma garata? Dee salaadiinta hadalkaa ugu laaban maayo. Waxaan leeyahay Ascaanood five star loo suurto doonto maaha, waa meel xabadi taalo.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, wuu kusoo dhaweynaya.
Walaal, aad iyo aad baa u dhawaayey. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaan ahay mujaahid darwiisha wakaa walaal.
Kusoo dhaweynaya mujaahid.
Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya walaal.
Saaka waxaa la arkayay warbaahinta ee Somaliland oo tabinaysa in salaadiin ay Somaliland usoo dirayso oo Muuse Biixina ee garwadeen ka yahay. Arrintaa bal ka war.
Arrintaa wax horta Somaliland wada hadal iyo salaadiin la yidhaahdo ma jiro. Salaadiinta soo socota iyo kuwa xaggaa jooga waa sukaaya mid. Dad madfac lala dhacayo, dad madfac lala dhacayo oo la baabiinayo oo dhallinyaradii iyo haldoorkii iyo cid walba laga dilayo, wax wada hadaloo naga dhexeeya annaga Iidoor ma jiro. Iidoor waa noo siman yahay. Hadalkii ahaa 1994 Muuse Biixi uu yidhi anoo dagaal anoo wax dili karaa duco qaadan maayo, hadalkii baanu taagannahay. Waxaa wada hadalmaanayaa marka ilaa ka u dambeeya Iidoor uu ka baxo dhulkayaga, ilaa nin gurigiisa lagu haysto adduunka lama arag, ilaa intuu ka u dambeeya uu ka baxayo oo ay oog tegayaan, markaasaa wadahadal waxaa wadagelinaa oog iyo Caynaba inay ka kacaan. Wadahadalkaasaanu degannahay. Muuse Biixina waxaan leeyahay, warniyow, hadalkaagii baanu degannahay. Wax annagu waan waan iyo baryo iyo waxa ma joogno. Ninkaaga u dambeeya inaga kaxayso, haddii kale sida loo dagaalamo waan naqaannaa, sida wax loo dilo waan naqaannaa, ma baqno, sida loo dhintana waanu naqaannaa, geeridana waa u adkaysan karnaa.
Soo dhowow baanu ku leenahay. Salaadiinta soo socdana waxaan leeyahay, adeer, haddaad doonaysa inaad ku dhib sida kuwaas au laynano baa idiin laynana, naftiinna haliyiina leeyahay.
Adigoo ku bilaabay magacaaga oo kusoo dhaweynaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Neeruush, waana dhowa.
Waa Neeruush oo kusoo dhaweynaya.
Waa dhowaay, walaal.
Sidii warbaahinta laga arkayey, Muuse Biixi wuxuu ka dhawaajiyey in odayaal salaadiina ama isimo iyaga ugu magacaaban inuu Laascaanood u soo dirayo. Bal ismadaas farriintooda.
Warniyow, ismada iyana buuxi saddex qodob baan u sheegayaa. Ismada iyaga laba qodob baan u sheegayaa. Ismada mid baan u sheegayaayo, niyow, hore waxaa loo yidhi, ninkii jiray wuxuu yidhi, maaragtay, keenuu dabgalay bay shimbiro koru yaacaana buu yidhi, kaftan iyo ciyaar ma galo, qoriga keebka lahayaaye kaliyo wow lahaayeen reerkayagu wiila kariyaane buu yidhi, kaliyo wow lahaayeen reerkayagu wiila kariyaane, kurka maan ka jar dhulbaantuukiisa bixiyaan. Adeer buu yidhi, horaad u ogeed yahay altii ka dhacay isimadii Isaaq sida loo galay, horaad u ogeed, maantana waa soo socotaa. Midantoodaana waa u sheegayaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi, buurta iyo bannaanka waxaada labada beelood buurtay saaran yihiin raggaagii, ninka isimada soo socdow buurtay saaran yihiin, waad u tegi kartaa, laakiinse halkan gobolka Sool baa la dhahaa ragga ka talinaya waa jamaahiir. Iska daa intaan gacanta SC ciidankeedu ku soo gaadhin, dee gacanta shacabkaaba kaa adag haddama garata. Mid kalena waan leeyahay, ninka 24-ka saac noo qabtay mid baan leenahay, weligeyba ciil kalama tegin goob carlays yidhi, weligeyba ciil kalama tegin goob carlays yidhi. Diyaar baan nahay hadduu 5 sano qabsanayo xataa aran inaan bixi waa saarana, kana degi maayo daaroodka fuulka amana dego.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Bashir Axmed Ibraahim.
Bushra, sidee u aragtaa salaadiin ay Somaliland Laascaanood u soo dirayso? Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa salaadiinta ay Somaliland soo dirsanayso, annaga salaadiin aan noqonsaynin. Maanta salaadiinta ay Somaliland soo dirsano mana aqoonsanin, mana ka xaaja qaadanayno.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowaa walaal, magacaygu Agni Maxamed Baashe.
Agniyow, sidee u aragtaa Muuse Biixi wuxuu ka dhawaajiyey salaadiin inuu Laascaanood u soo diray?
Horta waan maqlaynay Muuse horta inay reerkan isyeelyeelayaan iyo in horta ka doqonnimo tahay waa la kala garan laaya. Salaadiinta yuu u soo dirayaa? Argagixisadii uu sheegayay buu u soo dirayaa. Weli yaa arkay argagixiso wadahadal lala galo? Horta reerku dib ha isugu noqdo, iyagu ha soo wada hadlaan, ha isi soo fahmaan. Iyagoodiiba mataqaanaa geerido meydkoodii Gooj Cadda yaalla, Gooj Cadda haba yaallee. Dhibaatada jirtaa waxay tahay meydkoodii aaskoodii bay u kala qabiileeyeen, qaarna kabihii lagu aasay, qaarna sidii mataqaana aas qaran loo sameeyey, sidii ukun saa loo dhooldhooliyey. Muuse saaka wuu hadlay, wuxuu yidhi allahuma mustacaan, war wuu iska yar ooyey, sina way u wada ooyayaan, waa wada barooranayaan. Waad maqlayseen inuu midi yidhi Laascaanood baan ugu magac daraynaa xaafad ka mid ah Mooge. Kaasi waxba ma ogey. Dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii cidi ku iloobayso dhibaatada loo geystay, magac meel loo bixiyo, Villa Hargeysa, Muqdisho waa laga dhahaa, taasaad wax ku iloobi lahaydeen. Reer Laascaanood si kasta maanta haddaad ula hadashaan ama naaga soo dirtaan ama lacag keentaan, waxba yeeli maayaan. Muuse saaka wuxuu yidhi reer Laascaanood ilaad naga adkaataan, inaan isku baabaano, inaad naga adkaataan baa dhaanta. Muuse hadalkaa ma dhihin ee kaasaa kaga yeedhsiiyey, wallaahi kaasaa kaga yeedhsiiyey oo bilaahi kaasaa kaga yeedhsiiyey.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, waa kusoo dhaweynaya.
Walaal, waan dhowahay Barkhad Nuuriyo, magacayga waa Nimco Darwiish.
Nimco Darwiish, sidee u aragtaa salaadiinta Somaliland usoo xilsaartay Laascaanood?
Waxaan u arkaa dad iska riyooday. Qofku inuu seexdo, inuu sooto, inuu riyoodo, inuu seexdaa ka horeyso. Iyagoo taagtaagan bay kuwan riyoodeen. Marka anagu hortii markii hore oo nalaleynayey, dee wax salaadiina iyo wax ka hadlaya iyo wax juuqle waa laga waayay, moogta. Markii la laayay oo meydkoodu tan iyo xabaalaha tan iyo Gooja Caddawaran yahay bay hadleen. Dee taana waxaan dhihi karaa waa iyaga baqdin ka yeersiisay oo isiri midharkan halka inii jooga baa la sii ciribtirayaa. Marka waxaan leeyahay annaga salaadiin baa noo iman karin, walaa horgal baana soo aadi karin, walaa waysa noo iman karin. Hadday soo aadaan, wallaahi anoo dumara iyo bilaahi iyo tulaahi baa laynaya oo u bilaabaya.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Mire, waa dhawa.
Waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhawa.
Sidee u aragtaa salaadiinta Somaliland ay Laascaanood usoo dirtay inay xaaladda gobolka dejiyeen?
Waxba kama jiraan, ma garata. Musabixina waxaa yaadar waa calaacal, ma garata. Waxaanu leenahay salaadiintu kuwa halkaa lagu leynaya waxba ma dheera. Marka haddaynu doonayna inaa kuwiina yara raacdaan, iska jooga.
Intaas u dirsaa?
Haa.
Musabixina fariinta u dirsa.
Musabixi waxaan u dirayaa gobolka Sool hadiyadaa leedahay baa keentay, inta qaniimadaa kuwaadha ka kaxayso, haddii kalena gacan baan ku dhiganaa insha Allah.
24 saac buu u qabtay inuu Laascaanood ku qabanayo.
Waxba kama jiraan, Haddeeraan ka soo dulboodbooday meelkan yaalla meydkiisu. Marka waxaa leeyahay inta hadhayna yaa lagaa gura, hadda kuwa halkan yaalla kaala qaado dhe.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Foosiya Salmaan Ducaale.
Waayahay, waanu kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100%.
Sidee u aragtaa ee salaadiinta Somaliland ay Laascaanood u soo wakiilatay iyagoona ugu socday inay xaaladda gobolka dejiyaan?
Salaadiin anigu ma arkee, waxaan arkaa dad soo doontay meydkooda iyo dhaawacooda, ma garatay? Halgankuna waa bartayadii. Waxaan u sheegayaa nimanka beenta loo soo sheegay ee Somaliland ka soo socda inay inta ay nabad qabaan magaalada iskaga baxaan. Muuse Biixi dadka uu soo khaldayna waxaan u sheegayaa inay meydkooda urursadaan. Meydkoodii bay urursan kari waayeen, dhaawacoodii bay qaadan kari waayeen. Inay dhahaan salaadiin baan noqonanaa, Laascaanood baan dejinanaa, diiwaanka nooguma taalla annaga.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barkhad Nuriyow, aad iyo aad baan marka ugu horeysa adiga bahdaadaba idinku mahad celinaya. Aniga magacayga waxaa leeyahay Caqil Cabdinaasir Xasan Tunduur. Waxaan ka mid ah cuqaasha daada yar ee gobolka. Runtii waxaan doonayaa inaan qodobo ka idhaahdo hadalladii maanta amase dadka ismada iyo guurtida lagu sheegaya ee ka soo socda gobolladan colaadeenna laga soo hurinayo ee Somaliland amase argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii marka ugu horraysa inaanu idhaahdo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Qoole qorqoosho biyo kuma cabto." Reer Sool waxay qaadanayaan nabadda amase deganaanshaha mandaqadooda. Iyagu waxay raalli ka yihiin in adduunka iyo guud ahaan gobolka uu deganaado. Mase yeelayaan iyagoo cadow dul fadhiyo inay cido u timaado ka turjumaysa aynu wadahadal iyadoo cadowna dul fadhiyo. Waxaan leeyahay inta ciidanka Somaliland uu joogo gobolladan, khaas ahaan gobolkan Sool magaala madaxiisa Laascanood, cidna gorgortan iyo hadal la geli mayno. Waxaannu hadal ka gelaynaa marka ay tagaan labida gaatama iyo dhulka ay ka yimaadeen. Inta ka horaysa annaga waxaa naga xiran wixii intaa ka sokeeya. Waxaannu ka xignaa naftayada iyo maalka iyagaba inaannu u beello. Waxaan rabaa inaan markan intaa ka gudbo kuwa ismada. Waxaan leeyahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC, waxaan leeyahay hawlkama daalayaal weli waa hogadii. Yayna hanjabin dadkii colaadan waday oo magaaladan hoobiyaasha ku hageeyey iyo maamulkoodu shir yaroo ay galeen waxba inaga dhimi maayo, insha Allahu tacaala. Geesiyaasha xaqudirirka ee gobolladan SSC waxaan leeyahay guulaysta, naf iyo maalba waa idinla garab taagannahay. Hadalka Muuse Biixi ee uu maanta ku hadlayay waxaan leeyahay, Muusew, adaa horey uu yidhi baabuur raashina intaan bakhaar ka rartay iyo qudaar baan waxaan ku yidhi qorigaa ku qora. Waxaan leeyahay reer Sool maanta waxay xaq iyo waajib u leeyihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan, kana noqon maayaan inta aad deegaankan joogtid. Maantana hadalladaadi waxaa ka mid ahayd ciidanku way turayeen, ma ay turayna, way jabeen. Haddaadan haddii ay waxayaanna waxaannu ku leennahay haddaadan ciidankaa rarin, maalin kale insha Allahu tacaala ka sheekayn doontaa, maalin kalead odhan doontaa sidaa ma moodeyn. Waxaan ku leeyahay waxaad dhuusamadaysaa xaar kugu noqday, insha Allahu tacaala. Annagu waxaannu leenahay deegaanka yaga iyo dalka yaga marti ka noqon mayno, sidii Carays Ciise Kaarshe dib ka odhan mayno. Haaheey, markaad labida gaatama tegtid ayaannu wadahadalka aqbalaynaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee waa ku soo dhaweynaya.
Magacaygada bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hadalka ku bilaabayaa 114-ka qur-aanka oo mara ah oo ku dhacay Biixi iyo waxa uu soo dirayoon, maxaan ku idhahdaa, ku baaba'aya magaalada Laascanood dusheeda. Waxaan ka hadlayaa anigu waxaanay nabadoonnada beesha Dhulbahante. In badan ayaan ugu baaqnay Biixi iyo dadyowga ka tala qaataa beelaha Isaaq: war nabaddu waa macaan tahay, nabaddu waa macaan tahay, nabaddu waa macaan tahay, nabaddu waa gogol waynu wadanaal. Geela iyo adhiga iyo aqalka dhisaniba waa keen isugu dhex jiraan. Nabaddu waa macaan tahay, war nabadda ka daaya rifeertada. In badan baannu ku talinnay dadka iyaga waxgaradkoo nabadoonka ah. Hadda iyagu haddii ay la macaanaan doonto iyo hadday la qadhaadhaan doonto, waa la qadhaadhaan doontaa. Waa layshor joogaa. Waxaan leenahay baryi mayno maanta wixii laga bilaabo. Shan farood iyo calacal baa inoo dhaxa. Wuxuu yidhi Dhulbahante shar uga horree, Dhulbahante shar uga horree, sheegsheegaagaba ha la waaye. Adeer, taariikh buu Dhulbahanta leeyahay, waynuna isnaqaan. Buurta Madow Ninkii laga soo diri jiray ee Dhulbahante ka dayi jiray bannaanka wax jooga ee la odhan jiray Kaliil, ee markii uu bannaanka u soo degay farduhu la kulmeen Dhulbahante ee cararay, ee markuu tegey warbixinta ku bixinayay, war waxaan bannaan ku arkay loo noolaan maayo, ninkaygii Kaliil aad ogeen ka baan ka yeelan waayey fardihii, oo ku tilmaamay wax afqaqaaba leh, labadoo hore hardafinaya, labada dambe hakinaya, jinni jinni saaran, jalalowda haya, war loo noolaan mayo, bannaanna loo tegi maayobuu ku warbixiye isagoo buurti ka soo degey. Bannaankaa laydiin soo daayey, waa laydin raaxaysiiye, nabad baa laydin siiye, waad garan weydeen, waa idin deeqi weyde, waa laydinka bisiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Maqlaysaan? Haddeeraad dabaqabasho leedihiin, iskaga taga Laascaanood, war Laascaanood iskaga taga. Dhulbahante waa idiin jeedaa, waa u adkaysan waayey nin doorkii aad habeenkii qarinayseen, waa u adkaysan waayey gabdhihii aad laamiga ku dilayseen ama jiidayseen, waa u adkaysan waaye carruurtii yaryarayd ee laga xishoon jiray wax kastay sameeyaan in layska dhaafo ee aad laamiga ku laynayseen, aad xidhxidhayseen, Hargayse aad geynayseen. Waxaasu idinkay waxay idiin noqotay wax idiin daran. Idinku door baa moodaysa, wax idiin daran bay noqotay. Waad magaabin doontaan. Hadalka waxaan kaga baxaya, anigu hadalka badan ma badiyo, nabadoon baan ahaa, nabadoonnada Dhulbahante ka mid ah. Haddii aad yadhatay iimaansan weydeen talooyinkii nabadda aannu idinku baaqaynay, maanta halkay marayso nasiibsada.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Mune Axmed Aadan. Waad mahadsan tahay, adigana sidoo kale.
Waayahay, saaka Muuse Biixi wuxuu ka dhawaajiyey inuu salaadiin Laascaanood soo dirayo, bal salaadiintaa ka
Waxaas waa falash, waa ila meeraysadii la sheegi jiree. War hanala meeraysana, waxaaga iyo salaadiintaadaba cesho, ciidankaagana naga saar. Maba doonin warriyo Somaliland, maba rabnaba. Anagu Soomaali baan nahay baanu leenahay, adna Somaliland baad nala hoos ordaysaa iyo qurun qurunlaan.